Masjidka Faaduma ee magaalada Boosaaso ayaa habeennimadii xalay waxaa lagu qabtay deeq laga aruurinayay dadka muslimiinta ah si masaajidka qayb kale loogu daro. Warbixintan ayaan ku eegaynaa. Masjidka Faadumo ee magaalada Boosaaso ayaa muslimiinta waxaa laga codsanayey inay ka qayb qaataan ballaarinta masjidka Faadumo oo lagu dari doono qayb kale oo salaada Alle lagu tukado. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay injineerka masaajidka gacanta ku haya dhismihiisa oo lagu magacaabo Maxamed Kawir, wuxuuna ka warramay lacagaha ku baxaya masjidkani.
Phase-ka labaad, haddii Alla idmo, waxaa ku bixi doona lacag ahaan maaliyad dhan 30,000 oo doolar. Haddii aan u kala qaadno maaliyadda material ama qalab, tusaale ahaan ciidda oo kale waxaa bixi doonta, haddii Alla idmo, 30 loor oo ciid ah. Jayga waxaa bixi doona 10 loor oo jaay ah oo shubka noqon doona, iyadoo lagu darayo wax ka soo haray qeybtii hore. Waxaa kaloo jiraya 410 kiish oo shamiito ah. Waxaa jiri doona oo kale, haddii Ilaahay idmo, 4 tan iyo bar oo bir ah. Intaas waxay noqonaysaa phase-ka labaad. Waa noo bilaaban tahay Ilaahay idankiis. Waataad arkaysaanoo dabaqa labaad kaabadihii iyo tiirarkii shubkii waa lagu bilaabay. Ilaahay hadduu idmo, waxaan kaloo samayn doonaa in aan isku xirno labada dhisme, dhismihii hore ee masjidka iyo dhismaha cusub oo la dhisahayo, inay isku xirnaadaan. Waxaan kaloo Ilaahay idankiis kusoo gunaanadi doonaa dayactir lagu sameeyo dhismihii hore ee masaajidka. Waad aragtaano korkii iyo derbiyadii kulliba waxay u baahan yihiin dayactir.
Sheekh Axmed Daahir Xasan Ow Xuseen oo ka mid ah culamaa udiinka Puntland ayaa isagana goobta ka hadlay, wuxuuna ummadda Soomaaliyeed uu ka codsaday in gebi ahaanba laga qayb qaato ballaarinta masjidka Faaduma.
Dadka hadda i hor fadhiya iyo inta kale oo dibadda iga dhegaysanaysa, sida uu sheegay Sheekh Ciise, waxaan caawa fadhinaa Masjidu Faaduma. Masjidu Faaduma oo wuxuu yahay magaalada Boosaaso dhexdeeda, masaajidkaas oo awal horay loo dhisay, dadkiina ciriir ku noqday wey magaalada bartankeeda maadaama uu noqday wey. Waxaa lagu talagalay markii hore masaajidka dhexdiisa in xoogaa wax loogu soo daro, meeshiisa dambe in lasoo fidiyo, dhinaca dibaddaana wax laga daro. Maadaama masaajidku uu qadiim yahay, waxaa la istusay in dibadda in laga dhiso, barxadda u bannaan in la dhiso wey. Markii hore waxaa lagu talagalay 14, 13 mitir oo dibadda in la dhiso. Lacagtaysii waxaa lagu sheegay, sida injineerku sheegay, 29. Intaa lacagteedii waa la diyaariyey, intaa waa la diyaariyey, waan dhismihiisiina waa socdaa. Shubkii waa la dhisay, tiirarkii waa la dhisay, keliya dhismihii dibadda ah keliya baa u haray oo bolokeedkaa lagu xidhi lahaa. Waxaa marka la istusay inta gudihiisa wax laga dhisi lahaa, intii dabaq kale ha la saaro. Dabaqa kale xoogaa waa ka kharaj bartay injineerku. Markii hore uu soo qoray, wuxuu soo qoray 36,000, oo wuxuu yidhi 7,000 baa siyaada ku ahaanaysa, maadaama meeshu ay meel sare tahay oo dabaq la saarayo. Waxaanu ku nidhi lix adaa qaba, lix meel kasta ka keen, 30kii kale buu hadda ku soo gaabay. Waxaa marka la doonayaa ummadda islaamka oo dhegaysanaysaa, 30,000 hadda wax badan ma aha. Masaajidka oo dhan markuu inuu ku kaco, isagoo maca dabaqiisa 59 markuu inuu ku kaco, waa alxamdu lilah.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu maalkaas maal barakoobe ka dhigo. Ilaahay inuu ka aqbalo, midigtiisa ku qabto, u badiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu maalkiina barake, khayr Allah idin siiyo. Yaa ku daray? Yaa ku daray? Waxaan ku jirnaa hawshii baynu wadnaa ahayd in masjidka Faadumo, Masjid Faadumo ayaan joognaa. 1 tan oo bir ah. Yaa weeye qofkaasi? Siciid. Qofkaas 4 tan iyo bar baan yaboohinaynay. Ninkaas si aada ayuu nooga farxiyey. Ilaahay si aada uga farxiyo. $1,100 weeye halka tan oo birka ah. Khayrka waa loo kala badan yahay. Ilaahay ha barakeeyo xoolihiisa, Allah ha barakeeyo meeshuu ka bixiye wax ka khayr badan Allah u geliyo, adduunkiisa iyo aakhiradiisa Allah ugu dhowro. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu xoolaha khayrkaa u bixiyey.
Iyo lacagtaa uu bixiyey meesha uu ka bixiyey inuu wax ka khayr badan ka helo, inuu midigtiisa ka arko, inuu ilmihiisa ka arko, inuu awlaaddiisa ka arko, inuu cibaadadiisa iyo camalkiisa ka garto. Allah ku barakeeyo dhammaan inta wax bixisay, Allah barakeeyo meeshay ka bixiyeen wax ka khayr badan Allah geliyo. Dadka masjidka fadhiya oo na tashjiicinaya, kuwa wax bixiyey iyo kuwa aan haysanba, Allah barakeeyo, Allah barakeeyo. Meel cidlaa kamaanaan hadalleen, dadka hortiisaan ku hadlayna, haddii kale maanaan hadalleen. Allah idin barakeeyo, khayr Allah idin siiyo, xoolihiina Allah barakeeyo. Haye, maxaad ii haysaa Ismaaciil? Ii yeer dadka ii haysa. Birtii 4 tan iyo bar bay ahayd, hal tan waa la qaatay, 3 tan iyo bar baa haray. Fadal, farta si fiican igu qora, magacyadan ay siiya. Allah idin barakeeyo. Yaa kale yaa ii haya dad lambarada, lambaro badan, dad kaloo meesha fadhiya lagu daraa fiicnaan lahayd.
Kan waa jaygii.
Haya, khayr Allah idin siiyo. Fadal, Allah ku barakeeyo xoolihiina. Ninkii halka tan bixiyey wuxuu ahaa Siciid Cartan. Ilaahay ha barakeeyo xoolihiisa, Allah barakeeyo ilmihiisa, Allah barakeeyo. Iyo Siciid Cartan iyo gabadhiisa Samiira baa iska kaashaday $1,100 oo ah hal tan oo bir ah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa wixii san oo adduunkooda ay uga baahan yihiin oo khayra Ilahay inuu waafajiyo, aakhirana Ilahay jannadiisa inuu ku abaalmariyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa danaha ay leeyihiin ee sharciga ku bannaan Ilahay inuu hagaajiyo. Qof kastoo bilow aadan danta ugu weyn waxaa weeye adduunkan adoo Ilaahay subxaana wa tacaala ku jecel yahay inaad ka dhimatid. Ilahay raalli idinka noqdo, xoolihiinna Allah barakeeyo, xoolihiinna Allah barakeeyo, shukri Allah barakeeyo, xoolaha ay bixisayna Allah barakeeyo. Kul.